Ujeeddada aanu shirkan u qabannay waxay tahay, maadaama shirkii hakad ku yimi, hadday Rabadaan tahay, hadday diyaargarow tahay xaaladda Ceergaabo. Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii labaad, waxaanu joognaa magaalada Ceelbuh, annagoo isugu jirnaa guddidii qabanqaabada shirka, hadday tahay heer guddi, guddidii 35-ka xubnood ka koobnayd, iyo hadday tahay heer degmo magaalada Ceelbuh, odayaashii iyo guddidii qabanqaabada intii la shaqaynaysay. Waxaa maanta hadaljeedintayadu daaran tahay in aan u caddayno bulshada mandaqadda, daljoog iyo dibadjoogba, in dib loo dhigay shirkii ku mudaysnaa 15-ka February, dibu muddayna loogu sameeyey inuu ku beegmo wakhtiga bisha May 20-keeda. Ujeeddada aanu shirkan u qabannay waxay tahay, maadaama shirkii hakad ku yimi, hadday Rabadaan tahay, hadday diyaargarow tahay xaaladda Ceergaabo, hadday tahay dagaalada ka socda gobolka Bari iyo Calmiskood, hadday tahay codsiyo ka yimi dadkii la rabay inay shirka ka soo qayb galaan oo qurbajoogtu u badan tahay oo yidhi wakhtiga dib ha naloo ku dhigo, waxaa laga maarmi waayey in shirka dib loo dhigo oo loogu muddeeyo bisha May 20-keeda. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa bulshada iyo waxgaradka magaalada Ceelbuh oo u diyaargaroobay inay gogol u dhigaan ergooyinka shirka ka soo qaybgelayay, ilaa iyo intii shirku iclaansanaana u taagnaa sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen soo dhoweynta dadkaas shirweynaha loo wacay. Mar labaad waxaan adkaynaynaa in la ilaaliyo wakhtiga dambe ee shirku ku muddaysan yahay sidii looga soo qaybgeli lahaa, xoogna la isaga saaro dadaalkiisa. Wakhti dambeeto oo dib loo dhigayaa ma jiro. Wakhtiga uu hadda ku muddaysan yahay waa 20-ka bisha May.
Fadhiga sidaa loo sheegay oo xaaji u sheegay, fadhiga aan hadda isugu nimi magaalada waa Ceelbuh. Shirkii 15-ka February dibidhac ayaa ku yimi. Marka sababo dartood sidii hadda loo sheegay ayaa dibidhacaasi yahay. Waxaanu markaa isugu nimi inaanu shirkii mudayno sidii hore loo sheegay oo u sheegay xaajigu, 20-ka May ayaanu u astaynay. Waxaan isleenahay wakhtigaa la asteeyey meel kastoo la joogaba, debed iyo gudaba, waxaan rajaynaynaa ballantaas hadalkaas markuu idin soo gaadho in loo tooghayo, loo diyaargaroobo. Wakhtigaa kadib magaaladuna ay isu dhigto wakhtigaa taymkaa isaga ah siday hore isugu diyaargaraysay inay u sii diyaargaroodo wakhtigeeda.
Baaqa waxaa sii daayey odayaashii hore, si ay u sii daayeen weeye. Waxaanu haddaanu nahay reer Ceelbuhu, waxaanu ku talagalnay February 15-keedii, waa ku sugeynay. Shirkii dib buu u dhacay, sidaa odayaashu sheegeen, waa looga rayn waayey. Waxaana keentay ka maarmi waa laga maarmi waayey dadka ka maqan oo aan soo gaari karin, hadeer soo gaari karin. Waxaa la leeyahay sidaa oo idiin sheegeen odayaashu, waa in loo soo dadaalaa. Waa muddo dheer baa ina ka xigtaa, waa 3 bilood oo dhowdhow. Waa in intaa loo soo dadaalaa. Waa February ku jiraa, March, Abril, May 20-keeda, waa iska 3 bilood. Saddexdaa bilood waxay la tahay inaan marka dambe cudurdaar, wax cudurdaar la yidhahdo aanay yeelanayn.
Sidaa aad u maqasheen dadweynaha shirkaasi u soconayey, guddoomiyaashii, guddoomiyaheedii, odayaasheedii, guddigeedii sidaa ay u shaaciyeen oo wakhtigaa uga dhigeen baanu raacsannahay oo la soconnaa. Dadka iyaga meesha fadhiya Waxaan ku darayaa dagaalka ka socda Calbari oo lagu soo duulay dalkan, lagu soo duulay oo ay ku soo duushay cidaan lahayn oo gaalo iyo shaydaan ah ku soo duushay. Waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa ciidamada la dagaalamaya oo guusha helaya helayna, waanu bogaadinaynaa. Waanu waxaa weeye insha Allah waa ka guulaysanaysaan. Wada hawsha diyaar baanu u nahay wixii dalka jooga oo dhammi. Waxaa weeye insha Allah waad guulaysanaysaan, waana soo afjaraysaan. Intaasaanu ku daraynaa, waana idin bogaadinaynaa ciidamada guulaysta, dowladda Puntland guulaysta, madaxweynaheeda iyo dowladda iyo ciidamadeeda. Aad iyo aad baanu la soconnaa. Cadow bay dhulka ka qabanayaan, cadowga insha Allahu waad ka guulaysanaysaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala sayidina Maxamed. Sida odayaashu u sheegeen shirkii waa ka warrameen, waa sida odayaashu u celaamiyeen oo u sheegeen. Annana kaasaanu maaragtay dee raacsanay haddaanu nahay reer Ceelbuh, sababtu ay tahay wax walba dee Ilaahay baa qadar ah, qadarta Rabbi ku yimaadaan. Amarkii wuxuu ku dhacayaa insha Allah haddii Allayna gaarsiiyo bisha shanaad 20-keeda, sidaa loo celaamiyey. Qof walbi haddii uu nool yahay inuu ka soo qayb galo shirkaa. Annana heegan baa u nahay haddaanu nahay reer Ceelbuh, odayaashii deegaanka aanu nahay, aad baanu maxaan ku rahaa diyaar baanu nahay.